Waaye Habboon, waxaa jiray inuu ku yaroo ilmaadeerlay annagu iyo golaha guurtida ugu da'da yar leh, waxaa la yidhahdaa in Xaaji Cabdiraxmaan baa la Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan. Beri dhawadii waa kii golaha guurtida ka hadlay, ee idaacadda ka hadlay, waa kii yidhi 40 khaniis baa la xukuma, qaar kalena weli lama xukumin. Marka hadda ka hor Coldoon baa lagu qabsaday oo gudaha la dhigay oo lagu xiray oo u waalayay, balaayuu sheegaya baa bububa loo sanad iyo bar intuu soo dhaqay. Haddana Muuse sanad iyo bar kale u kordhiyay. Muxuu isagoo ujeedku ahaa? Muxuu aniga iisoo hadal qaaday ee magacayga oo dee inankaa iska ummad badan oo masaakiinana quudin jiray 3 sano uu aakhiro ugu diray intuu meesha hayeyba. Wabay soo shacbaxay sheekadii khaniisiintii oo dee adigii ogaa xuduuday dhaaftay oo adiga arkaya inuu nin qabaa oo lasoo sheegay. Weliba hataa khaasatan markaad dhanka sii eegto reerka anagu aan ka dhalanay xaggan anaga Sacad Muuse ayaga ayba badistoodu ay ahaydbo, dee waaba ayaan darra wey maantana ay nin qabo iyo nin ka boobay naag iyo nin, subxaan Allah, iyo nin madaxweyne ahoo ummad xasuuqay iyo nin suldaanoo jeegaa sameeyey iyo ummadii isku madaxa isu geliyey iyo nin waanu yaabanayba anaga reerkaygii finish. Waa anaga waa noo dhamaatay Sacad Muuse haddaan nahay. Waa Ciise Muusena ceeb baan usoo hoynoo, dee walaalahaya Isaaq waan ceebeynay, Soomaalinimo waan ceebeynay. Markaad si kale u dhigto, Habboonay, ninkaasi markuu yidhi ilaa maxkamaddan ka dacweeyey waana lay joojin waaye, ilaa maxkamaddii iyagaa haysteen, miyaanay kuu muuqan ninkaasi inuu dulman yahay?
Horta walaal, de imika wax badan baad sheegtay, Jaamacow. Arrinka ah ninkan inuu dulman yahay, maya. Horta raggu weligood bay gabdha kala qaadi jireen. Haddii xitaa arrinka aynu u dhigno in ninkaas uu ka qaaday gabadha, dee haddaad kartidaada gabadhii lagaa qaaday, dee adigaa nin liita ah oo markaa ninkaasi ma dulmana. Anigu ilamaa ninkaas inuu dulman yahay. Anu ninkaa waxaan arkaa ninaan dulmanayn, waayo dee ninkaa kaa qaaday waa nin ragaadna nin ragabaa tahay. Ninkaas cabaadku TikToka intuu iyo baraha bulshada soo galo maanta ka cabaadiyana, waxaan arkaa un nin maseersanuba ayaan kusoo gaabinaya. Arrinka Muuse Coldoon, horta walaal, hayo Soomaalida dhaqankeedii o dhan baa isrogay oo arrinkaas horta khaniisiinta wadanka Soomaalida oo dhan buu soo galay, waana waxyaa keliya maanta la isku caayo. Anagu maanaan arag, umana malaynaya inay jiraan. Ilaahay.
Adigu 40-kaa khaniisee la xukumay maad daawan miya ee uu Ilaahay isaga ninkii oo jeelka ku xidhan Ilaahay calaamo ka muujiyey wadankii iyo degdege ay xataa muxuu ahay soo bandhigeen golihii guurtidu ee la xukumay, ee qaarna weli aan la xukumin ay joogaan, rag qabay, nin laba nin isku qabay, waxaan khaniis oo dhan inuu soo baxay ma ogid miya?
Anigu horta walaal inankaan dhegeystay, anu Maxamed baan dhegeystay warkiisa maalintaas. De nin kala guurta kamida mas-uuliyiintii reer Somaliland inuu horta hadalkaas dee uu public ka yidhahdo, horta hadal absolute ceeb ay ahaydba sidiisaba, waayo Ilaahay baaba yidhi ceebaha waa la asturaa. Haddaad aragti qof khaniisa dee u nasteexyo, waxan waa ceebe, waa dembiya, ka baxdhe. Laakiin waxaas arrinkaas horta arrin fiican mu ahayn. 40-kaana waynu maqalnay, laakiin inagu dee ma garanano. Marka Amar Xaasil, haddaan inankan kusoo noqdo, inankan anaa warkiisa kugu haya 2 sano luuqana waan kaaga soo diray qoraal mar hore laysoo diray. 2 sano ka hor buu khakhaayirayay ninkani. Ninkan Habar Jeclo wuu khakhaayirayay. Aad baana kuu salaamayaa, Jaamac walaal, qof kale fursada sii.
Waay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, baaraka Allah fiik. Mid baan iska tuuraya maalayacniye. Waayahay, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa iyo caalamka. Allololololo. Waxaynu gelaynaa caawa sheeko cusub uu la leeyahay nimankii reer Tolkay odhan jiray Ingiriis baana siiyey Laascaanood ayaa waxay bilaabeen sheeko ah inuu Ingiriis baa usoo hanjabay Xasan Sheekh oo ku yidhi Laascaanood ma ictiraafi kartid, mana soo hadal qaadi kartid, ee waxay ka tirsan yihiin way Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Haye, waa sheeko cusub oo hadday Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin inuu Ingiriisku sheegay, Ingiriisku muxuu ictiraafi waayey Isaaqland? Soo cajaayib maaha? Waxaa sheekada khuraafaadkaaba isla dhex marayaan. Ingiriiskii baa xanaaqay, Ingiriis baa Xasan Sheekh sidan ku yidhi. Ingiriis maxaa uga 15-a? Ingiriis sharciga Soomaaliya kama dulboodi karo Ingiriisku.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu xukumaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, yacni cirifka cirif Soomaaliya ilaa Jabuuti, xadka Jabuuti ilaa iyo koonaha kale Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Qoladan Khaatumo Statena Soomaalinimo jacayl ay u qabaan darteed baa annaga reerkan ka dhashay qowdhinku ay ula dagaalameen, xabad ula dhaceen. Soomaali nacayb iyaga. Anaga reerkaygu waa reerka Soomaalida ugu neceb, way neceb yihiin Soomaalida totally, inay kala gooyaanna way doonayaan, waa wax caddaana taasi. Reer dadkaasna Soomaali jacayl darteed war Soomaaliyaan ku biiraynaa baa loo xasuuqay oo 8 dula xibad loo dhacay. Ama Xasan Sheekh ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, qof hor joogsan kara maanta oo u diidi kara inay Soomaali kama noqdaan hooye ma dhalin, mana dhici karto. Marka waxaa la yidhi hal maxay meelay ku maxay weydo xoqatama weyda marba maxay wax mahmaadi marba meel baan isku qaadaynaa. Anagu Isaaqii haddaanu nahay, markaanu khaatumaysanay ee inkaara nagu dhaceen ee calaamana laga muujiyey ee waxaan kuuri ifka nalagu cadaabay ee waxaan kuuri aanu baroor iyo baaba naga dhammaaday ayaanu maanta kolba meel xagxaganayna xaqiiqisho. Shalay bay ahayd iyo sandhay bay ahayd inaad fikirto, maanta inaad calaacasho maaha. Iminka galabteed saddex nin oo Habar Jeclaa baanu kulanay oo meel baanu Habar Jecloo keliya ma ahayne, Isaaq weynahaasay ahayn oo Isaaq badan bay ahayn, laakiin saddex nin baa Habar Jecla ka ahaayo. Markaasaa Isaaqii bay weydiiyey, guri war malsama fale waa anagii dee wadigii nala taliyey, yidhi war ka daayay nimankaa xabadda, waa anagii ku diidnay berigii, waadna habaarto, waxaa tiri sidii Gaariye in adeerka ahaa cuqubadaasi way idinku dhici doontaa, waana taa nagu dhacday maante. Waxaad ka warantaa bal halka xaal marayo. Waxaan ku yidhi Isaaqow intiina kale anigu idin waraysan maayo, saddexdaa nin Habar Jecluun baan waraysanaya. Waryaanen Habar Jeclow, qarankii mee? Ilan qarankii idinkaa imika gacanta ku haya, ilan qarankii waa kii baxsaday ee baqay, idinkaa imika gacanta ku haya, qarankii mee? Inamadii qosol bay ku waasheen oo way jawaabeen, waxay yidhahdeen waa runo, qarankii annagaana lagaga cararay, markaa qarankii waa shahaatay bay yidhahdeen. Marka baaraka Allah fiikum, qarankii Habar Jecla u hadhay, reerka Habar Jecla la yidhaha ayaa qarankii u hadhay, waa baaba'ay qarankii. Eeganaygu dhalaan iska tuuray. Xamse ugu qoran tahay ee halkan hooyada ka caaya Xamse antuuro, waxaa ilma xaaraaminta iska tuuraa si aanay mar dambe arag, inkastoo ay boqolkii soo samaystaan. Xamsidii waan tuuray, mid kaloo ayo meelahan ka soo caytamayna ugu jiraa aan tuuray, kaana iga tuur ina qarmi weynaha xun eyga kaana waan igaa tuuray. Marka waan islaamayaa qarankii. Waxaa la yaabay heesaha qaarkood: qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye waa asramun. Bal hadda qaran dhan oo ummadi wada leedahay oo Habar Gidir ku jirto oo caydha fiqishiniga de Isaaq waxay ku odhanayaan haddaad tirahdo Hawiya dhulka maynala leeyahay, haa may, innaga in yaroo fiqishini kuwa laydhaha inala lebay kuleeyahay. Oo fiqishinigu miyaanu caydh ahayn? Caydhkuna miyaanu Habar Gidir ahayn? Habar Gidirna miyaanu Hawiye ahayn? Xoolo xoolo dhalay. Waxaad odhanaysaa war waddanka Daarood maynala leeyahay? Maya maya, kuwa Warsangeliya yaroo Dhulbahantaabaa daynala leh. Waa cunsuriyad halka ugu weyn. Halkuu ku dambeeyey qarankii markaa? Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Yacni lafo iyo mujaahidnimo iyo inkaara iyo waxa lama waayo. Heesaha hirgalay waxaa ka mid ee caanka noqday Soomaalidu ay gidaar walba markaan marayno waan ka xanaaqaa meelaha qaarkeedna heesaha dhegeysto. Waxaa ka mid ah: hadda gabalkiini go'ay, hadda cidhibtiini go'ay, hadda bariiskiini go'ay, hadda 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 kadabkiini go'ay. Alla idhaadeer, kadabkoodii ba Ilaahay saa u gooyey markiiba Isaaqi markay dulmi. In Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoomna Ilaahay ma qayiro ilaa ay lafahooda qayiraan. Halkay ku dambeeyeen?
Halkay ku dambeeyeen? Halkay ku dambeeyeen? Waa Garoowe iyo gowrac, waa garaadada keen Muusow, garaadada qabo Muusow, ciidanka xiniyaha uga fog Muusow, faataabakdi meele. Halkay ku dambeysay? Yani subxaan Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay, eg gabayada Soomaalida, maasooyinka Soomaalida waxaa ku jira: nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gadoodaaye, markaasuu ku daba gaambiyaa gaadhna kaaya. War bal ii garaaca shaashadan iyo meesha maylmo Muuse Biixi baa maanta haysta. Soomaalidii shaashadda ii garaaca jirtay maye? Ii garaaca, ii garaaca Soomaaliya, shaashadda ii garaaca oo ii sheergareeya, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum, ii sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Shaashadda ii garaaca. Waxa weeye haddaa aqbalkiini dhacay hadda bal Isaaq baa wuxuu leeyahay Ingiriis baa ii doodayey. Hadda ka hor bay been sheegeen, waxay yidhahdeen war nimankan maxaad dhulkooda ugu haystaa baan ku yidhi, Ingiriis baana siiyey kulaha oo xadkiinu waa halkee wajohada kir iyo kud baa lagu yidhi, indhaha xabad lagaga soo saaray maanta. Markaasaa wallaahi oog lagu soo daadiyey gebigooda, meydkoodii iyo dhaawacoodiiba. Soo dulmi maaha waxaas? Waa dulmi. Haye, maxaynu kula hadlay? Anigu ninka Dhulbaataygu maxaan kula hadli karaa? Yaaba ninka Daarood alla gobsana ah. Niyo waxaan doonayaa inaan tala siiyo reerka Hawiye la yidhahda iyo Isaaq labaduba. Labadaa reerba midna magaalo madaxdii, midna magaalo madax ku-xigeenkiibuu ayuu kala qabsaday. Way garan waayeen si alla si loo maamulo dowladnimadii. Xagga u riix, xagga u riix, 32 sanaa kasoo wareegtay, xagga u riix. Waa sidii daanyeerkii alqirdu wa nadaara, daanyeerkii ukiyaalaha helay ee halkan saaray, halkan saaray, halkan saaray, lugaha saaray, ma garanayo indhaha saar. Labadooduba waxay ka midaysan yihiin hadda waa wallaahi waxa la yidhaha Daarad nacay. Maxamed Siyaad Barraaberi oo dabadeedna inkastoo xagga xadaaradda la kala duwan yaho, Hawiyu xagga xogaa uu dee calankii iskugu jiro oo ay marnaba mid madaxweyne ka noqonayo Daaroodii, marna mid Hawiyo, halkaa weli ay dee ay dowlad ahaan isku dhex jiraan, haddana waxay ka siman yihiin Isaaq iyo Hawiyuhu. Hawiye ma garto Majeerteen soo dhoweyso halkuu maalin walba basayuulka magacow oo Mareexaana, Farmaajo magacow oo Mareexaana. Waxaad moodaa xadiis Ilaahay in loogu dhigo oo layidhi waryaada Hawiye oo dhan, war haddaynu madaxweyne inagu noqono, ra'iisul wasaaraha waa inaynu ka dhignaa, waynaanan mar qura ra'iisul wasaaraha Majeerteen ka dhigin. Waa wax baad muranaysaa malaa xadiis loogu dhigay. Wax alla waxay rag soo magacaabi jireen oo dhan wada noocaas u ahaa, dhig dhag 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 dhag. Maalintii dhaweyd Xasan Sheekh ninkii khalkhalka geliyey ee ku qabsaday ee doorashada qanqiirka geliyey ee garab taagnaa ee la tartamayey Dani buu ahaa. Dani bay ahayd inuu kursiga siiyo ra'iisul wasaaraha, ilaa Puntland way ka mid tahay, waana qoomiyadda inta aleegoo lama qarin karee ee jiidda dhulka inta aleeg haystee ee ugu faca weyn leh weeyaan meeshaba. War maxaynu yeellaa Hawiyow? Orodoo maanta Mareexaanka weyn, kaarkii Mareexaanku wuu gubto, Farmaajo weynagii nacnay hee. Iminka waxaad inoo doontaa Ogaadeenba doon, Dhagax Buur haddaad doonto ka soo kace waaye buuri mid Ogaadeenoo la jiidayaa la keenay meesha. Annagana malaakada halkay sartu ka quruntay, annaguna Hartibaanu Daarood ahaan ula dagaalanay. Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyey buu yidhi Muuse yaan xabadda la dhaca, kuwan baan ka goynayaa buuri wixii Muuse uu nagu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Ka goo Isaaqina markaasay sacabka u tumeen, ka goo kadabkooda ma goynaysaa? Haa, waa Dhulbahante. Haye, haddaan Dhulbahante fahmi lahayn qarankan iyo jamhuuriyaddan iyo waxan way gooyi lahaydba mar hore oo xadku iyo cadan iyagaana siiyeyoo waanu qurux badnaan lahayd. Hawiyana caqligiisa hadduu Majeertee fahmi lahaa, Soomaaliya waabay hagaagi lahayd. Dhibaatadayna haystaa idna saasa, labadaa nin ee Harti oo ah labadan inay wax ka go'aanba ayaanu la heshiin karaan. Hawiyana af fahmi laayahay, muxuu ahaa, Isaaqna fahmi layahay. Qolo kale haddaba nagu dhex jirta saddexdeeda Hawiye Isaaq na sii buunbuuninayso, karaarkana dhaafiso, iyaguna xin loo sameeyeyo oo tidhaahda waxaan nahay Irir Samaaliya Saliid Samaale. Kuwaasina iyaguna waxay ku leeyihiin daarahooda iska ilaaliyaay. Daahir Cali Soona dushuba kasii xukumaa kuwa. Soo mushkilad maaha. Warniyow xaqiiqda fahma oo adduunku waa wada nool yahay.
Oo dadku waa wada nool yahay, oo dadku waa walaalo. Kulleyba waxaad yeeli doonto horaa loo yeedhaa, waxaanad hurayn horaa loo yeedhaa. Labaduba iminka nimankaa Daarood markay dowladnimada haysteen, xataa waryaa intaan Soomaaliya lagu dhawaaqin soomaalinimadeedan iyo waxaan ka hor, Majarteenku boqortooyuu lahaa, Ismaaniya iyo wax la odhan jiray, dad ismaamulay ahaayeen. Haddaad ninkii walaalka ahaa cadowuun u aragto, ka waran? Soo dhibaato maaha? Anu waxaan qabaa Al-Shabaabka iminka la sheegay, soo niman Al-Shabaab laguma sheego. Wallaahi alcadiim, caqli baan jirin loola tagee. Oo waxaan malaya waa mashruuc xaggaa uun socdo, meeluu ka socdo garan maayo. Waxaan diidayaa codkaygaa la duubi karaa in laiga geeyo dadyoogaa kale, laakiin mashruucani meel buu ka socdaa. Laakiin wallaahi haddii nimankaa loola tago oo la yidhaahdo, war nimayow, dad wadankii baynu wada leenahay, ila waa Soomaaliya, xisbi anigu xisbi baan u aqaanaa inay yihiin xisbigaas nimankaas, xisbi xisbiyadan un ka mida Soomaalida inuu yihiin ayaan u aqaanaa, oo lala hadlo, la yidhahdo waa soo gala oo xilalkana wixii aa qaadanaysaan qaato, aynu adeer wadankii wada dhisno, wayna yeeli lahaayeen. Laakiin dee sawtan programka waa uu noqday mashruucba, Al-Shabaab baa la dabargoynayaa, Al-Shabaab baa la laynaya. Waayo ma dhammaadaan miya? Yaa biila? Xaggay ku nool yihiin? Ma dhirta hoosta ma kayntay cunaan? Xaggay ku nool yihiin dadkan? Hadraawi baa yidhi, erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, lafa gerina way jebin lahayd maalin gudaheede, guul badanna way dhalin lahayd loo gudboon yahay. Haddii nimankaa erey gara loola tago oo caqliga la yidhaahdo, war walaalayaal soo fadhiista, eg in lala hadli karo waxaa cad. Odaygii Digliyo Midhifle muxuu ahaa ee waaweynka ku jiray, iminkana wasiirka ay ka dhigteen dowladda Soomaaliya, waan magaciisa halkaa kusoo qora, muxuu ahaa ninkii Gaabowna muhayna, muxuu ahaa ha ee wasiirka laga dhigay? Mukhtaar Robow. Ha, sawtaa Mukhtaar ba loo yeedhay. Bal hadda qisadaydan idinka sheekeynaya inay run tahay baleega. Mukhtaar Robow wataa loo yeedhay. Waa loo yeedhi karaa Al-Shabaabe, laakiin madaxda Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida xaaraanta ah ayuu mashruucu ka dhammaanaya. Ee Al-Shabaab way u yeedhi karaan, nin bay u garanayaan. Al-Shabaab Abgaal baa ku jira, oo waxa ku jira maaragtay, muxuu ahaa isheeg, Isaaq baa ku jira, oo Daarood baa ku jira, oo cid walbaa ku jirta. Waa dad la garanayo loo yeedhi karaye, waan la rabin dee, lama rabo. Saasaa la doonaya inay Soomaaliya usii qasnaato. Islaam baa waxaa la yidhi nin dheer oo xoog weyn oo 2 mitira ayaa inankeedii ayay inanteedu u dhistay. Ninkiibaa dee inantii ilan Ilaahay ubad kama siinayo, ninku waa madhilays. Ninkii dee inantii habeen walba ha camcamiyo dee. Haddaan wax Ilaahay waxba ku siinayn maxay taraysaa? Waa Ilaahay baan waxba kugu qorinay dee. Isagu daa dadaal jilbuhu murxe. 2 sano markay maraysay ku tiri, nayaa miyaad waxba siinin? Marka way soo booqataa, naa Ilaahay waxba ku siiyey? Maya, maya hooye, maya. Markii dambe garbay soo fadhiiso, waa u yeedhay. Waxay tiri, dhegaysta, ninka intaa leegi inantayda kamuu dhali waayna wuu hagranayaa, bay tiri. Inantayda kamuu dhali waayna wuu hagranayaa. Yacni iminka waxaa la yaabanay Al-Shabaab lama heshiin kari waayine, waa mashruuc. Haddii markaa Al-Shabaab lasoo lala heshiiyo, dee 60 dale IGAD ee ku jiro Jabuuti ku jirto ayaa kadabkoodu go'ayaa de. Marka waxaa loo qaadayaa un heestii SNMtu ay beermi dhaweed qaadaysay ee garaadada u qaadaysay: haddaa kadabkiini go'ay, haddaa kimistiini go'ay, haddaa bariiskiini go'ay, hadda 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 haddaa digirtiini go'ay. Adeer, rag waxuu walaal ku dhaaba ma jiro. Inaan rag hooyadiina u tiiyo, rag walaal wuxuu ku dhaaba ma jiro. Alla in adeer dad Soomaalida annaga waxay cadaankuna soo baray oo Swedishkuna soo bareen sida malaayiin qof loo heshiisiiyo oo kala diina oo kala kulera oo ayaa nala soo baray oonu sanad iyo barbaranaynay.
Aniga iminka afartan Soomaalidii, Ilaah baan ku dhaartay, hal shir haddaanu qabto gebigooda daqiiqad baan ku heshiisiin la. Laakiin dee dad juhalaa bay arrinkii gacanta ugu jirtaa bilaa aqoona. Al-Shabaab bay nooga dhigayaan wax waaweyn, waxay doonaan bay qasayaan, waa si aanu dabkuba u deginba. Waryaa Maxamed Siyaad Bare soo nooleysiiyo, dib u soo nooleysiiyo, kuwani way nala hadheene. Bale annaga xaggaygana SNM kuwa la yidhahdaan rogay Xamar, waa idinka arkaya qori iska dhiibun bayna. Iminka aniga igaa Samafale macalin jaamaca, haddii Xamar aan Xasan Sheekh uga dambeeyo lay dhiibo, isla markiiba madaxtooyada rag joogun baa imanaya. Oo waxaan kuu sheegaa, farsamadan baa lagu qadeeya adeer. Mararka qaar markay United Nationku yimaadaan, hubiyayaal baa magaalada lagu ridaya haddii la doono. Waa way dhacday beryo hore, waa caynkaasaa lagu qadayn jiray. Dhowr hoobiyaa masaakiinta lagu ridaya, dam dam. Markaasay qoladii United Nationki madaxtooyadii gariir, markaasaa la isku xiiraya gegegegi, markaasay lacagta hayaan daadinayaan, markaasay noqonayaan. Wallahi beriyaa lay sheegay waxaa lagu qadayn jiray, waayo dee lacagima daadaadanayso, anagu nimankaasaanu haynaa baa loodhanaya. Oo waayo madficii madaxtooyadu ridee dadka Bakaaraha ay ku riday, intaasoo qof dhintay. Waa mashruuc, waa mashruuc. Allah sahla. Waaya, waxaan soo qabanayaa Maxamed Irishe. War ninkan igu soo to Irishahaasi muxuu ahaa magacaas? Waa magac khatare reer Daynilaa ninkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Samafale, macalin Samafale, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhow.
Anigoo Ciise hore Jabuutiya, waa ku salaamay.
Ob, waa kaa qaaday walaal, soo dhow Maxamed.
Ah, bilkheer, bashbash iyo barwaaqo.
Amiyow, waxaad arkaysaa Soomaalida iyadoo kaariyoona qaaday kala bixi laayiin.
Ha inaad
Waxaana waxa keenaya cilmi la'aanta. Maxaa keenay Jabuuti oo 800,000 oo qofa xataa 1 milyan gaadhin inay Faransiis, Ingiriisi, Carabi, wax walba dhalinyaradu isla Jabuuti lagu barto, adduunkii la jaan qaadeen, China iyo Maraykan iyo Faransiis iyo dunidii inay isku haysto Jabuutida inay kulula intaa leega baylka? Maxaa keenay?
Niyo waa xadaaradda iyo kala dambaynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii uu iban maad aragtay nagu qalloocsan yahaynana, beesha Ciise haddaana waan ka dambaynaa. Ma gugujinayno in guntaan ku haysanayna haddaanu yar cadhoonayno, laakiin markay qadiyo tahay waa noga hadhinaa siyaasadda odayga. Ha, waxa weeyaan Maxamed Siyaad Baraa lagu khaldamay inaa la rido oo la tuuro oo ay Soomaali maanta u jabtay, ay dhibaato u aragtay. Anaku laakiin khaladkii Soomaali gashay ma galayno. Ha, isagoo maad aragtay muxuu ahaa wax badan sameeyey, khaladaad badan aan ku ognahay, haddana waxaa ka muhiimsan qadiyadda ka muhiimsan, ha, tolnimadaa ka muhiimsan. Ha, waxaana garab degan Cafar baana garab degan, Cafar baana garab degan, qoomiyad baana garab degan. Waa dagaal kalaa nagu socda, marka waan tanaasul badan baan samaynaynaa.
Waayahay, marka aynu noqonno xagga xadaaradda, inanka yaree reer Jabuuti markuu 6 sano jiro luqadda Faransiiska uu toos u bilaaba barashadeeda. Ma isleedahay Jabuuti waxa badbaadiyey markay barteen aqoomihii Baariis iyo lagaga dhaqmayey iyo dunida ayay iyagoo halkoodaa jooga ku barteen, kadibna waxay ogaadeen waxay ka dhigan tahay markay daawadeen ay akhristeen, matalan oo kale Baariis santarkeeda oo kale waxaa ku yaala guryo la dhisay 1500 oo sano ka hor. Markay akhristeen, aniga lafteeda waan xasuustaa yaraantaydii waxaan daawan jiray filmadii Kunta Kinte iyo
Kunta Kinte iyo South Africa lagu metelay.
iyo Malcolm X iyo Malcolm Xna waan daawan jiray. Yacni marka sidii laysu slaveka, sidii laysku gumaysan jiray, sidii weliba generation generation kale usii gumaysanayay, oo aad cilmi ka qaadanaysood, yacni kuma degdegaysid inaad meesha inaad degantay iska dumiso. Markaad daawato dunidu iyo siday Kiristiyaanku isu leyn jireen, xadaaradihii muslimkee kala dambeeyey, ee sida dalal badani u baabeen, ma isleedahay luqadahan kale iyo dhaqanadan kale ee aad barateen baa idiin sahlaya inaydaan sida Soomaaliya inaga dumidan aydaan u baabi'in ee xadaaradiinu ku xidhantahay caalamka?
Anigoo waxaa xadaaradaana way tahay, kala dambayntaana way jirtay. Dadkan annaka markii noo imideen Faransiisku 1896-dii buu noo imiday. Markuu noo imiday guumeysiga nagu sameeyey, isla markiiba tacadiyaad badan dadka muu gaadhsiinay, laakiin tacadiyaadku waxay soo baxeen kabacdi Soomaali doonkii markii uu soo biiray Geeska Africa, dadkii soomaalinimada rajeynayay uu Faransiisku arkay in meeshan ka hoos baxayso ayay tacadiyaadku nagu bilaabmay oo dharbaaxadu ay nagu bilaamatay. Maxamed Xarbi baa kamid ahaa raggii uu loo weydiiyey Jabuuti daraaddeed dee madaragtay loo dilay. Marka laakiin anu waxaan ogahay reer Jabuuti maanta meelay ka fiican yihiin, maanta waqtigay ka fiican yihiin ma joogaan madaragtay. Alxamdulilah baan leenahay, dalkeenana Ilaahay nabad ha naga yeelo. Soomaalina waxaan jeclayn nagu daydaan. Ha, inay nagu daydaan, ayna dhegaystaan. Kolley wayna yar cusradeeyaan, Soomaali ma yaqanin bay yidhahdeen, wayna yar dacaydayaan.
Waan Maxamedow, reer Jabuuti markaan barbari baan dooda qaban jiray, iminka oo intan la dhalaanimi waan yar joojiyey. Ku saabsan
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Anigoo weliba anigu magaca dee reer Jabuuti ku hadlayo, reer Jabuuti, haddana waan doodaan qaban jiray. Waxaan ku jiray doodihii warniyo ku dayda xadaaradda reer Jabuuti oo waxaan iska daayo qabiilkan iska daaya, halkaa idinku 4.5 quuq iyo balaayo maraysaan ee ah khayrkiin iska reebteen ee 50 gobol iyo 50 madaxweyne samaysateen, sida reer Jabuuti u noolaada. Beri waxaan xasuustaa dood waanu kansalnay mawduuca inaanu soo bandhigno, laakiin heer waxay gaadhay inama Soomaaliya meesha ku jiray ay saddex nin isku raacaan dadka reer Jabuuti waaba Kriste, gebigooduba way gaaloobeen oo waa dad gaalaa. Waxaynaynu ognahay tabliiqa ugu badan ee Soomaali maraa halka ugu badan uu ka yimaada inay Jabuuti tahay.
Jabuuti weeyaan, Jabuuti. Jabuuti.
Ma isleedahay nolosha loo quri leeyahay shacabka reer Jabuutiyo xadaaradooda markaa waa la iska ceebeynaya?
Ha, way horta way jirtaa taas. Horta diinta maad aragtay, horta diinta waagii hore maad aragtay dadku dee gaaliska yeeleel bay ahayn 70-aadkii, 80-aadkii, 60-aadkii haddaan kor u sii kaco, laakiin 90-kii wixii ka dambeeyey madaaristii baan ugu bilaamatay, Sacuudigii baa na caawiyey, wadanadii Carabtii baan la jaan qaadnay. De markaa dalka waxaan 90-kii markaa dalka waxaan haysanaba dee 14 sanaaba den xur ahayn. De markaa reer Jabuuti markaa way ilbaxeen oo way dhoofeen oo wadanada Carabtii tageen oo diintiiba aad loo soo bartay oo jaahiliyadii baa laga baxay. Soomaaliduna burbur bay markaa gelayeenbaba oo way sii dumayeen. Marka way iska yartahay xoogaa jilusnimo yar inay iska jirto, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu dad badan oo culumaa bay leeyihiin. Anu laakiin Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay culumtooda dhegaystaan, sheekhdooda dhegaystaan, dadkooga wanaagsan soo dhaweeyaan, dadkooga sharafta leh karaamada lay dilayaan maad aragtay ay khaarijinayaan ha iska daayaan. Kii wax noqdaa la khaarijinaya, la dilayaa. Samafale maanta nin wanaagsan baa tahay inaa lagu dhegaysto, wax lagaa qoro oo wax lagaa dhegaysto, wallahi aad baan usoo boorinaya maad aragtay. Aduu cadaalad baa tahoo dhexdhexaad baa markasta tahay, xaggana ma jirsid, xaggana ma jirsid, in adeerkaayo walaalkaana runtaad u sheegtaa.
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay. Anigu muhiimaddu madaxweynaha dalka haysta ma rabo inaan shuun daaqligiisa galo, laakiin waxaan ka hadlayaa shacbiga reer Jabuuti dhaliilo way yeelan karaan oo sidaan ka warhaya anigu horta 19 xilli hore bay igu dambeysayba Jabuuti, laakiin kooraanka oo kale weli laga cabanayo way dhici kartaa. Haddana markaa si kale u eegto, dayax gacmeed baaba Jabuuti la sameeyey, Dooraale iyo dee dekadii Jabuuti weyneed iyo dekado kaloo la furay, tareenadii casrigii oo la dhigay, yacni muxuu ahaa badahii oo kale oo ay argagixisada oo dhan ay imika Jabuuti maamushaba, East Africa ilaa Canal Suez meel ku dhow. Way jiraan 100 xadaaradood baa jira oo Jabuuti ay samaysay horumara, laakiin waxaan isweydiinaya anigu meesha yar ee intaa leeg ee yacni weliba kulaylka ah, shacabkaa ku nool waxay ka badbaadeen annagaa reer hebela tollaayay jabay jabayay dagaalay. Bal iminka qowmiyadan oo Soomaaliyeed baana 1960gii ayaa xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay. 1960gii, 1963 Kenya ka dambeysay waa New York. Haddaad tagtid marka Nairobi waa yaabaysaa say yihiin siday tahay. Jabuuti oo 77 waa adiga arkay Kambasi Hotel iyo Sheraton Hotel iyo Hilton Hotel oo qura oo Jabuuti leedahay, Soomaaliya oo dhan malaha.
Gabadha qalcada soo qabo, gabadha soo qabay kaa leedahay. Waxa weeyaan horta iminkana waxaa la furaya jaamacad weyn baa la furaya iminka. Qalcada ku qoran, qalcado ah. In waxa weeyaan iminkana jaamacad weyn baa Jabuuti laga furi doonaa dhowaan oo luqadda Shiinaha lagu baranayo Geeska Afrika.
Allahu akbar, waaba yaab bade, waa yaab.
Marka dhalinyartii dhoofi lahayd, maad aragtay, China u dhoofi lahayd ee dhulkaa tegi lahayd ee waxbarasho China u tegi lahayd, Jabuuti bay haddii la isku soo xaadirinayaan. Marka af Chinahana waa inaan baranno. 10,000 oo ciidanaa jooga oo ciidankii badda noo tababareen.